Wuxuu yidhi: waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabi. Reer Mudug waan sugayey, waana filayey fariimihii aan halkan ka dirayay, digniinaha ahaa, hoga tusaalaynta ahaa, in ay ka fikiraan taageeradii iyo raxlayntii ay siiyeen Siciid Deni. Waxay ku quus qaateen cidlada uu uga tegay Dhulbahante oo 17 xildhibaan ugu codeeyey baarlamaanka Puntland, maantayna uusan weji u ahayn. Waxaa harsan 2 sano iyo barbaa u harsan xilkiisa. Wax mashaariic ah oo gobolkana uu ka fulayey haba yaraatee ma jiraan. Waxaan halkan rabaa inaan fariin cod dheer ah ugu diro qurba joogta reer Puntland, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda gobolka Mudug. Waa isla xisaabtan. Heer aanan gaari doonin, weligayna aanan gaarayn ayuu ku aqdaamtay Siciid Deni maalintuu codka raadinayay ama musharaxa ahaa. Isagoo caraysan oo gownaxyada buuraya ayuu wuxuu si cad u yidhi: hantida Boosaaso waxaa lagu dhisay meelo kale, oo ula jeedo shirkado Garacad lacag u qaatay ama Cabdiweli Cali Gaas uu Garacad yiri mataqaanaaye ha lagu dhiso baa lacagtii hantidii Boosaaso loo wareejiyey. Waa kana, waa kana.
Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkado ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha.
Heerkaas xumaantaayo bulshooyinka gobolada Puntland lagu kala necbaynayo, annagoo reer Muduga maanaan gaarin, laakiinse waanu tashanaynaa. Shalay haddaanu Dani codka siinay oo u raxlaynay, maanta waa isla xisaabtan. Yaa arrintaas mataqaanaaye soo jeediyey in la isla xisaabtamo soo jeediyey, in la isku gardhigta soo jeediyey? Waa isaga, waa kana, ha la isla xisaabtamo isagoo leh.
Leh dhaqaalihii soo xaroonaya hadduuna amnigii ku bixin oo hadduunan dib heshiisiintii ku bixin oo hadduusan maamulkii ku bixin, xagguu ku baxay? Su'aal la isweydiiyey wey. Waxaan u baahannahay in la isxisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo.
Annaguna intaasaanu ku taagannahay. War soo dhawaada qarawa meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa miiska soo saartay mashruuc 24 milyan oo dollar ah, kaas oo ay farta ka saari doonto ganacsato u dhalatay gobolka Mudug, laguna dhisayo wadada u dhexaysa Xarfo iyo sidoo kale Gaalkacyo, wadadaas oo muddooyinkii ugu dambeysay markaasi aad u burbursanayd. Haddaba arrintaasi waxaa xilli hore miiska soo saaray dowladda Federaalka Soomaaliya, balse waxaa is hortaagay Siciid Deni oo doonayay in lacagtaas isaga ay ku dhacdo, si xubno ka tirsan qoyskiisa oo arrintaasi inta ugu dhiibo ay hawshaas u galaan, laakiinse waa la isla xisaabtamayaayo, ka yeeli mayno. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa bulshada gobolka Mudug iyo culimmadii iyo mashaaikhdii oo af labadii yeelay kana hadlaya arrintaas. Xaaladda Gaalkacyo waa sidee maanta? Magaaladii daadad baa la tegay, biyo ayaa magaaladii la tegay. Malah mataqaanaaye sewage system wax la yidhaahdo. Buundooyin ayay u baahan tahay Gaalkacyo maanta. Sida Qardho looga dhisay buundooyin, Gaalkacyo waxay u baahan tahay buundooyin. Reer Mudug waa dad isku tashay. Waxaa hortaagan Siciid Deni. Markhaati waxaan ka ahay in $220,000 oo garoonka Cabdulaahi Yuusuf International Airport lagu horumarin lahaa uu Siciid Deni dhab yiri dadkii. Markhaati waxaan ka dhiganaya, haddaa been sheegayo, ganacsatada gobolka Mudug ee waxgaradka gobolka Mudug baa markhaati ka dhiganaya. Gobolkan ma ahan gobol usii afduubnaan doona Siciid Deni, waana la isla xisaabtamaya. Arrintanna keligay ma wade, waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha heer federaal iyo heer Puntland ayaa arrintan igula socda. Waxaana noqonayaa codka gobolka Mudug baan ahay maantay laga bilaabo. Aad iyo aad oo kuwaana dadkii tabashooyinka gobolka Mudug oo dhan halkan idin kula wadaagi doona, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Aynu fiirino fariinta ay direen isimada iyo waxgaradka, gaar ahaan culimada, mashaa'ikhda gobolka Mudug, oo siday fiintii u qaylinaya xilligan hagardaamada uu gobolkan u geysanaya Siciid Deni iyo danaysigii siyaasadeed ee uu dantiisa markaan u fulinay uu dhabarka naga toogtay, annagana intaasoo godobood uuna geliyey. War waxaan halkan ka raaligelinaynaa beelaha gobolka Nugaal. War naga raalli ahaada, waxaanu raacnay waxaasay noqdeene, ilma adeerayaalow, naga raalli ahaada. Golojoog, xaal iyo xormeynba diyaar baan u nahay. Reer Nugaaleedow, naga raalli ahaada. Waatana fariinta uu diray mid ka mid a cuqaashii waxgaradka gobolka Mudug iyo sidoo kale culimadaba ama culimo u diin kale ka tirsan.
7 sano, 6 sano in ka badan buu mashruucaasi yaalay. Ilaa laba dowladood baa tegey, ilaa iyo dhowr ra'iisul wasaaraa tegey, ilaa shan lix wasiir baa tegey intii mashruucaasi meesha yaalay. Soomaaliya ma laha mashruuca, Muslim ma bixinin, Carab ma bixinin, ha taajir Soomaaliya ma bixinin, nin gaalaa bixiyey. Dantu doonaysa waa kalaa, nin gaalaa bixiyey, qola gaalaa bixisay, meesha doonaa ka soo ururiyaane. Odan isla habeenkii maalintii ka dambaysay waa warqad kaloo ordaysa oo iyana Puntland ka soo baxday dhag oo maxay iyana leedahay? Waxba kama jiraan mashruuca annaga haddaan naloo dhiibayn. Mashruuca oo nalaga hor istaago oo nalaga kansalo, annaga reer Muduga wuxuu noola mid yahay mucaawimada reer Gaza loo wada oo Netanyahu uu diidan yahay in loo geeyo.
Allaha ku sharfo, waa igu matashay ilmaada real wax dhibama wadno. Waa intii isla xisaabtanka ayadoo Dani cunaha u buurayey oo afka abuurka uga sii daynayay. Marka anigana hayla yaabin, anugu muwaadin reer Puntland ahay, xuquuqda gobolkaygaan u doodaya, Puntland baan jecelahay, waan dagaalamaya, waana aan doodaya aad iyo aad. Runtii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ahayd ishii dhaqaale ee Puntland, waxayna ahayd magaalo ku taalla isgoy Soomaalida oo dhan muhiim u ah. Magaaladii dadkii waa laga barakiciyey, siyaabo dadban ayaana looga barakiciyey. Ummadii reer Puntland waxaa lagu qasbay Gaalkacyo 10-kaas sano ama 6daas sano oo Puntland Siciid Deni maamulayo in gobolkan laga kala caro, automatically laga kala cararo. Magaaladii Gaalkacyo waa sidee maanta? Gaalkacyo xilligan waxaa la rabaa in loo qareemo. Waxaana cod buuxda ku sheegaynaa in reer Mudug ay baraarugeen, reer Gaalkacyadu ay baraarugeen. Magaaladu waxay leedahay kaabayaal dhaqaale. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhammaan kaabayaashii dhaqaale waa ay haawanayaan. Ganacsatadeedii magaaladan maal gashan lahaydna waa lagu qasbay inay ka cararaan dalka, waxaana mas-uuliyaddaas leh Puntland baa leh. Arrintaas waxaan markhaati uga dhiganayaa maanta Gaalkacyo see u eg tahay, garoonkii diyaaradaha Gaalkacyo waase, wasaaradihii kala duwanaa ee gobolka waa sidee, xalkee ku dambeysay Gaalkacyo, maxay u baahan tahay maanta? Waa tana Gaalkacyo, lama soo koobi karo baahideeda. Gaalkacyo baahideeda maanta lama soo koobi karo. Waa caasimadii baynu ka hadlaynaa. Iska daa Jariiban, Goldogob, ha ka yaabin taas, iska daa, ha ka yaabin taas, kuwaas lama gaarin. Laakiinse Gaalkacyo indhihii Puntland oo gobolka Mudug ah, garoonka Cabdullahi Yusuf International Airport waa kana, $220,000 oo ay ganacsatada gobolka Mudug ku maalgelin lahaayeen rasiidkeedii anay ila wadaageen, markhaati baana u leeyahay saan u ogyahay maanta. Kaasa garoonkii Cabdullahi Yusuf International Airport, farmashi baa mooda, waa kaasa. Gegida diyaaradahu ka hadaanna waxaa ka buuxsamay biyo ee waxaa ka buuxsamay jay. Xataa haddii Puntland ay ku jirto xaalad dhaqaale aynu ognahay, annagaa dhisanayna, saanu Garacad u dhisanay baanu u dhisanaynaa. Annagii baa nala hortaagan yahay, waxaana cunaqabateynaya na hortaaganna waa ninkaas wey. Annagaaba diyaar u ah oo dhisanayna. Waa ognahay xaalad dhaqaalo wadanka ku jira, Puntland dagaal bay u gashay. Annagaa hantida yada ku maalgashanayna gobolka yaga, lacagta yadaanu isku dardarnay, qurbajoogteeda diyaar u ah, waana diidan yahay. Markhaati waxaan ka dhiganayaa waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Mudug, isaga hortaagan. Dekadayadii Imaaraad buu rabay inuu ku wareejiyo, waanu ka hornimay. Waad ogeydeen ismadii gobolka Mudug baa ka hor imaaday. Ha Imaaraad waxaa loo baahan yahay dad maalgeliya, uma baahnin maalgelin Imaaraad. Kansar Allah nagu rid inaanaan qaadanayn, ma rabo. Boosaaso meel ku sheeg, Boosaaso annagaa la rabaa in la curyaamiyo mataqaanaaye. Garacad waanu diidnay. Garacad shirkadii Turkiga ahayd baa haysata, iyadaa shirkadii wadaagsanaya baa barnaamijkaas ku jira, qorshayaal fiican baana loo wadaa. Ma rabno Imaaraad, hoosgeynmana waanu diidnay. Haddii Imaaraad uu waxtar leeyahay, ka shakee Boosaaso. Garoonkana isagaan hortaagan. Hadda annagaa rabna inaan dhisano, diyaar baan oolnahay. Maya, lacagta aniga hadlay soo mari, wuxuu rabaa lacag la aada Xamar. Ma aqbalayna, ma yeelina, cod dheer baanu ku sheegaynaa, waana tashanaynaa. Waxaa socda kulamo, shirar xasaasi ah baa gobolka Mudug ka socda. Maalmaha soo socda waad arki doontaa fariimaha iyo xildhibaanadu iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, xildhibaanada federaalka iyo Puntland kuwa ku matala, kulli wadatashi baa ka socda gobolka Mudug oo looga tashanayo Siciid Deni iyo taageeradiisa. Maxaynu ka faa'iiday? Waxaa kuwaana wasaaradihii gobolka Mudug, xaruntii degmadu waa tana, bangigii waa kana, saanay wagta.
Wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, bangigii, madaxtooyadii, wasaaradda howlaha guud, intaas biyaa xiray, midna lama geli karo.
Aad iyo aad hooyooyinkii maantii cod laga soo duway, biyihii inta ku qurmeen magaaladii laga kala caray, cudurre ka dhasheen. Waa tana Gaalkacyo.